Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatigii noolaa. Hadal hadda soo dhacay oo cusub oo abdheydahan wadaa. Guushii ugu weyneed ayaan caawa wadaa. Nimankii ayaka ahaa oo digada laga dhigana caawa wadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay marka u horeysa. Marka labaadna ciidamada Soomaaliyeed oo naftooda horayaasha ah, kuwa deegaanka oo naftooda horayaasha ah, saraakiisha ciidanka, kulli aan u mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay. War abdheyda oo hadda soo dhacay ayaan idiin wadaa. Saas caawa lugta ugu riixa. Waa hamiinkan doobin jiray, farxadda la doobin jiray oo guusha aan la doobin jiray oo aan guulaha usoo laaban jiray. Ugus aniga meeshii lagu jabsho ka gaban maayo. Ugus meeshii lagu laayo ka gaban maayo. Ugus meeshii lagu baaba'sho ka gaban maayo. Waan idiin sheegay, waxaan ku hadlaa afka Hawiye. Waan idiin sheegay, Hawiye markuu cadowga laga dulqaado ayaa noqon doonaa nin Soomaaliya. Nin Soomaaliya sidiisana waa u hadli aqaanaa, waana u hadli aqaanaa, laakiin Hawiyo cadow dul saaran yahay, anugu nin Soomaaliya ma noqon karo. Runtaan idiin sheegay, markii Hawiye cadowga laga dulqaado oo dhowr iyo toban sane cadow dilaayay ayaa nin Soomaaliya noqon karaa anugu. Waan idiin sheegay, ugus waa ku doobinayaa markii la jabiyo, saasaan u doobinayaa, dig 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 dig, sida riti naqdegay oo doobinaya oo geel ku doobinaya u doobinaya. Caaway Ilaahay subxaanahu wa tacaala guul u sugnaatay, waa guulaysan. Nimankii ayaka ahaa waa tii maalin dhood looga soo baxay Muqokori. Iikaadi, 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 caawoo kale ku jir, ku jir, ku jir. Caawoo kale anaa doobiye, aan doobiye, iikaadi, aan doobiye, iikaadi, Cabdi igu jir. Cabdinaasir waa doobiyaa caawoo kale. Nimanka ayakaa ha military waa tii maalin dhood looga soo baxay Ceel Qooxle, meeshii lagu jabiyo amiiradii ugu waaweyneed laga dilay. Ceel Qooxle, Moqokori iyo Sooman, meeshii awalna ay ku le'deen. Caaway ninkii Cali Jeyte ahaa oo ciidankii shalay u qodbeeyey, ciidankii isku dubaritay, dadkii siina wata aa ku habsaday intiiba qartab kabtoodaa go'day, meel ay ka baxeenaa la waayey, way carareen. Waxaa hubaala Cali Jeyte dagaalkan nimankan afka duuban lagula jiro hadduu uu guulaysto, ninka taallada loo dhiso doono inta Hawiyo dagaalantay, ninka taallada loo dhiso doono inuu noqon doono darajo ciidan midda ugu sarraysa. Cali Jeyte saanu hadda ku wataa, midda ugu sarrayso ku wataa. Wuxuu u mutaystay dadkiisa inuu nafta uga go'do. Wuxuu Cali Jeyte duurka u galay inuu u dhinto dadkiisa. Wuxuu Cali Jeyte mudan yahay, wuxuu Cali Jeyte mudan yahay hoggaanka Hirshabeelle oo dhan uu mudan yahay. Wuxuu Cali Jeyte mudan yahay waxaan la soo koobi karin ciidanka Soomaaliyeed oo meeshaas ka dagaalamaya. Waxaa weeye guul baan u rajeynayaa. Shalay Cali Jeyte wuxuu yidhi hadduu qof ammaan mudan yahay, Biixi ayaa ammaan mudan uu yidhi. Caawa anugu Biixi waa la wataa. Cali Jeyte Biixi waa la wataa caawa. Walaalkay ninkuu wato ka taaban maayo. Sababtuu u yidhi sifada u yidhina saas waan aqoonsana, anigu waan fahansana. Cali Jeyte garab uu waaye, Hawiyu garab ka waaye. Inuu Biixigiisa ammaanto ama Biixigiisa uu yidhaa waa walaalkayna, waa xaqu u leeyahay. Waa la wataa Cali Jeyte Biixigiisa intuu maaragtay tol ka helayay, ehel uu ka helayay. Waxaa guula nimankii ayaka ahaa. Waxaa jirtay maantay nin nabadoona inuu ka soo hadlay Moqokari. Wuxuu yidhi dadkii nabaday joogaan, dukaamadiina dibaa loo furay. Waa nin dhana Xawaadlaha, oday oo mas-uula oo garkaa u madoobaa. Annaku waxaa weeye dadka diinta goormay kuu timid? Ma 13 sano ka horaad muslimta? Nin Xawaadlaha oo diinta ku dhashaa tahee, ma nimankan Al-Shabaaba kuu keenay iyo ugusaa kuu keentay diinta? Waad ku dhalatay, hooyadaa iyo aabbaha kugu dhalee, adoo muslinaad dhalatee. Mase waxa haddeer adigaa diinta lagu barayaa keligaa ma shahaada lagu qabanaya? Weligaa ayaa haysata diinta. Diinta Hawiye keliya lagu musliminayo oo dadkii kaleo dhan lagala soo leexdo, Hawiye ashahaada loo qabanayo, anigu ma aqaana meelay ka timid. Hawiye keliya ashahaada loo qabtaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. War dembigana laga gelaayay iyo dhibaatada naloo geysanayo arag. Annaga keliya maaragtay dad maam gaala noqon, ma dadkii hooyadoodii, aabahoodii, kulligoodii asalka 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 cif kafir kafir muslimka ahaan aan ahayn. 14 sano ka hor may annakana la muslimiyey? Dad islaam oo weligood muslim ahaa miyaana ahayn? Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaase Hawiye iska fiirsanayaan, ay weliba ku qanacsan yihiin, oo qaarkood waxaa laga dhaadhicinaa 13 sano ka horaa muslim noqota. Goorme annaga gaalo ahayn? Halkeen ku gaalowna? Halkeen balaayadu nagu gasho? Muslimaan weliga naga ahayn. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waana la dulaystay, caruurtii iyo naagihii iyo wax walbaana laga dulaystay. Adduunka dadku waxay ku dagaalamaan, caalamku waxay ku dhintaan.
Wadamada diintay rabtaan, diintay rabaan ha haystaan. Waddan walba wuxuu ku dhintaa dhaqankiisa, waddan walba dhaqankiisa ku dhintaa. Maxaa dhaqanka ka mida? Marka luuqadaa ka mida, waxaa ka mida, ii sheeg, waxaa ka mida wax walba oo museumka, waxyaalaha dadka ka farcama ay samaystaan oo gacantooda ku samaystaana ka mida. Wax walba Soomaaliya dhaqankeedii iyo diinteedii loo gafayaa. Eber dhaqankanagiyaa loo gafayaa, waxaa loo gafayaa diintanadii. Waxaa la leeyahay 13 sano ka hore annaka niman calan madow noogu soo qortay laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah oo saas wejiga u qarsanaya, annakana dhahaya diinaa idin baraynaa. War iska dhiciya Hawiyo, war iska dhiciye. War way go-een nimankii. War dhaqaalihii ugu badnaa meeshuu kasoo geli jira Basray ahayd. Basro aa dhaqaalihii ugu badnaa kasoo geli jira. Basrana waa laga kala gooyey, eber waa laga kala gooyey Basro. Meesha ay halka milyan, 2da milyan oo dollar kasoo geli jirta Basray ahayd, oo Jubbooyin ku noolaayeen oo ay Galguduud ku nooleed, Basray ahayd. Basrana diyaaradaa saas u rushaynaysa oon ka dul tegay. Eber maalin dambe waxay soo aruuriyaan iyo xoola ay kuu keenaan oo dambena arki maysid, ma la arkaayo. Duurkay wada galeen ninkii raggii dhaqaalaha u aruurin jiray. Ganacsatada meeshay uga yeeri jireen oo lagu bootayn jiray oo la dhihi jiray haddaada keenin 100,000, 200,000, 300,000, meydkaaga meeshaas iyadaa ka fiirso, Basray ahayd. Basrana saasaa diyaarad ugu kor wareegaysaa. Nin dambaa oo ganacsadaa oo loo dhaarto way soo gabagaboobaysaa. Ganacsadow, hadda kabacdi lacagtaada haddaad dhiibaysid oo baad lagaaga qaadi jiray, canshuur u dhiib, canshuur u bedel, dowladda sii, shidaalka ku shub, rasaasta ku gad, qoryaha ku badso. Fulay fulay dhalaata. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinu ku dilayaa. Ninkii ku soo waco ku yiraa waa ku dilaa, meeshaasaan fadhiyaa ku dheh, kuma dili kara haddaa Ilaahay kugu talagelin. Geesi noqo, nin Ilaahay yaqaano noqo. Guul waxaa ah. War ninkaana Cabdi Naasir waa ku ilooba, waa ku ilooba. Maxaa leedahay? Waxaa meeshii iyada ahayd hab militariya inta looga soo baxaa caawa lagu ruuga, haddana waa la ruugay iyo galabtay.
Horta waa ku salaamo marka hore.
Waa kaa qaada.
Dhegeystayaashana waa salaamaya.
Waa iyakana anaa kaaga qaaday, waa codkaagu ma gaare.
Qadka kuma jiraan miya?
Way ku jiraan, codkaagu way maqlayaan, laakiin anaa kaa qaaday kulli oo dhanba.
Marka horta Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Meesha khayr ku jirana Ilaahay baa garanaya, Ilaahay hanugu toosiyo, ma garat?
Waa garta. Niyo ninkaan caawa isoo wacay, Xasan Kaafi, muxuu rabaa? Waa garta.
Waxaan leeyahay waa guul iyo gobonnimo hawsha socota, horaha loo wado, shaqadu ha socoto. Dad badanoo waxaan arkayay igu sawirta wada, igu sawirtaan tirada badan inta la iska daayo. Kaarta dagaalka mid maaha igu sawirtii, ha la iska daayo igu sawirta.
Horta niyo Cabdinaasirow, waxaan soo xaqiijiyey warkii ahaa Dhagay iyo Qoorqoor iyo ninkaan la yidhaahdo iyo Dhagdheer inay Qadar lacag ka qaateena soo xaqiijiyey warkii ahaa.
Si fiican.
Lacagtii inay qaateen oo ay ku cuuryaaminayeen Galmudugna waa soo hela.
Sax.
Ilaahayna waa igu ogyahay rag siyaasiyiina oo reer Galmuduga afkooda ka furay inay lacagtaas qaateen. Ilaahay waa igu ogyahay caawa.
Taasu horta midaan kale, taas way noo caddeed annaga, mar hore noo caddeed, maalintii dagaalka laga soo saaray Ceel La Helay laga soo laabtay noo caddeed.
Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa aan dhammaysto, ha iga qaadan hadalkayga. Ilaahay mahadiis waxaa ah Dhegay iyo Dhagdheer iyo Dhegay Duduble iyo Dhagdheer iyo Qoorqoor in la yiri ciidanka meel kama taaban karaan, kamana hadli karaan, nuucay rabaan ha ahaadeen.
Good, taas waa midaan filayay kow.
Ha, waxay ciidankuna ka amar qaadan karaan, dagaal gelin kara taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, General Odowaa, wiilkii yaraa, wiilkii yaraayo oo halka kiilo oo maaragtay halka dhowr iyo tobanka kiilo ah.
Wiilkii godnaa.
Wiilkii godnaa u malaysay inuu soo quraacana, waxaa la yidhi ciidamada ka amar qaateen.
Keliya weyn hadday wax tarayaan dadaan ogaa wax ku tiri lahay wataye.
Qoorqoorna waad og tahay, qofna kama qarsoona. Saleebaan uu kala jebin gaaray, Saabir Shuuriye iyo Alcadaala ka dhacay Saleebaan.
Sax.
Waxa waaye marka ii sheegeen Qoorqoor taariikh baa u qormaysa oo madow oo mugdiya u qormaysa. Galmudugna waxaa anaku wax badanaan waana usoo diro. Waxaan ku idhi haddaad shalay wiilka Farmaajo aheed, maanta waxaad noqonaysaa wiilka Xasan Shiiqe, dagaalka gal. Wuuna noqon kara de.
Waa gar.
Hadda muusan noqon wiilkii Xasan Shiiqa, wuu gees maray, Ilaahayna waa gees marsiiyey, ma fahanta?
Si fiican.
Wuxuu isku dayey inuu dagaalkii Saleebaan, markuu Saleebaan ka xarga goostay oo Alcadaala iyo Saabir Shuuriye ka qaateen Oo xabadiina rideen, kuwii kale inuu lugooyu damca oo dagaalka laba hal qayb keliya niman ay ku dhintaanu damca, ma fahanta?
Ay.
Ayadiina waa laga faramaroojiyey, ma fahanta?
Maasha Allah.
Galmudugna waxay u badan tahay dad xabadda wax ka yaqaana. Horena waa u sheegay, 15 sano wiilkanagu markuu gaaro, hadduuse qoriga aakaha AK-47-ka uusa aqoona reer Galmudug yahay, guriga waa laga cayrshaa, maba joogi karaba. Orod iska tagaaliya dayraa taga, nin meeshaan ku dhashay waaba qaldantay, meeshaan kumaada dhalina la yidhaha, ma faham?
Si fiican.
Waxaan kuu caddaynayaa Qoorqoor iyo Dhegdheer iyo ninkaa layaa Dhegay Duduble lacagay qaateen. Anigu qabiil ahaan uma haysto, saddexdu waa rag walaalaheeyo reer Galmuduga islanaha, ma fahanta? Reer Galmudugana ku dalqaateen. Waxaan ogeyn ciidamada jananadu ma oga, saraakiishu ma oga, xidiglayaashu ma oga, dablayaashu ma oga, aliflayaashu ma oga, nuuc walbo askariya ma oga. Ayakaa dulqaatay dagaalka baajiyaana la yidhi. Dhiiltu dhiilna waaye, ma fahanta?
Si fiican.
Hadduu maanta inta Qoorqoor duulo oo General Odowaa raaco oo ka dhex dego beesha Saleebaan uu asagoo ka dhasha, hadduu ka dhex dego, warkaygu beenuu noqonayaa. Saleebaan waxay dheheen nooma imaan kartid, meelaan joogno ma imaan kartid.
Si fiican.
Marka waxaan rabaa keliya inaan caawa ogaado Saleebaan waa walaalahan, waana jecelnahay, waana geesiyaashanadii. Walaalayaalow, waddanka gobolka Galmudug la yidhaha ninkaa madaxweyne ka ah Qoorqoor ha noo qarinina. Hadduu qaldan yahay runta ka sheega, idaacadaha soo istaaga, hal maraa hadashiina, markii hadla, markii halkii mar hadla, waxaad tidhaahdeen ninkaas Galmudug damandaabiyeyna. Hal mar hadda waan ku qancaynaa, beenna ma yaqaanaa nimankaas. Haddaan ka qaldannahana naga qabto, waxaad tidhaahdeen qaladaa laga sheegayaa. Intaba waa ku qancaynaa. Salebaan waa inay hadlaan dadka madaxda u ah.
Si fiican.
Laakiin annaka mas kobraa oo maaragtay ku dhex jira Galmudug oo maaragtay oo banooniga aan fooro lahayn oo koorno lahayn oo penalty lahayn oo free kick lahayn oo layska cayrsanaya Gaalkacyo, waxaa lii markaa banooni ku dheelaysid fooro male oo free kick male oo koorno male oo penalty male, waa la cayrsadaa, magaalada lagala baxaa.
Ay.
Ninkii magaalada kala baxo u orod dheereeyaa badiyey banoonigaas. Alaabtii u Dhuusamareeb noo dhex keena ninkaan iyo Qoorqoor.
Alaabtii Dhuusamareeb la yimid.
Alaabtii oo annaka banooni aan fooro lahayn oo free kick lahayn oo penalty lahayn oo noo keen Dhuusamareeb noo soo dhex dhiga. Inaadeeru macaanow, waxaan ku niri waanaa usoo dirnay, war caqliyeysanaa usoo dirnay, ha si tolnimaha ula hadalnay. Waxaan ku niri Qoorqoor oo shalay wiilkii Farmaajaad noqota, kumuusa dhalin, ehelnimana ma wadaagtiin, waxbana inkama dhexeeyaan, laakiin sidii aa shalay banooniga ugu ciyaarta quruxda badan ninkaale Farmaajo, maanta ugu ciyaar Xasan Sheekh, wiilkiisiyaa noqonaysaa. Hadal xun miya?
Maya, maya.
Wuu naga diidade. Banooni waa nooc kaloo aan penalty lahayn oo noo soo dhiga. Annaga ma Manchester iyo laba Manchester maa dheelaya oo 6-3 ku kala maantaa la kufsadee.
War may maqlaaniyo?
Aad iyo aad.
Horta dadkan aad sheegayda adiga asxaan kuuma hayaan, waa warlords. Waxa weeye meesha nabadu ka dhacdana cidna dooran mayno, way og yihiin waxay meesha ku yimaadeenna. Horeyna waa kuugu sheegay, haddana waa kuu sheegayaa, dadkana waa u sheegayaa, ma garat?
Waa garta.
Cod aad leedihiin kuma aynan imaan nimankaanu, lacag bay ku yimaadeen. Lacagtana dadka maanta siinayaa siinayey. Waxa ay meesha u fadhiyaanna adiga maahane, waa nimankaas la yidhaahdo reer Qadar. Qadar bay meesha u fadhiyaan. Haddaad og tihiin iyo haddaadna ogeynba, wax dana iyo wax mustaqbal ay idiin hayaan malaan. Ubadkiina mustaqbalkiisa adinkaa jirkooda gacanta ku haya iyo dalkiina iyo diintiina. Laba shaksi iyo saddex shaksi midna idiinma hayaan. Qole Saleebaanna ciiddaasuu ka badan yahay, Duduble ciidduu ka badan yahay, Mursadana ciidduu ka badan yahay.
Waa garta.
Nimankaanu ma aadna dooran, ma aadna geysan, xulasho aad leedihiin kumay tegin, lacagtooday ku tageen. Adeer, waxaa laydinka rabaa marka inaad ka tashataan, hore uga socotaan sida Saleebaan u tashtay inaad u tashataan haddaa Mursada iyo
Gabaraa ku jirta Cabdinaasirow, hadalkana kaama qaadan, waad sii wadanaysaa, waadna ku jiraysaa. Gabar waxaa ku jirta wax badan og oo reer Galmuduga oo aan hadeertaan soo gashay. Ma siinaa warka?
Si.
Ku soco.
Waa idin salaamay dhammaantiina asxaabtii reer Xilguntade. Saakay horta Xilguntade oo maantay waxaad samaysay mataqaanaa hadal oo aniga qadaf iila muuqday aad tiri.
Naa ka bax waxaas, ka bax public-ga ka sheegin, si private igala hadalkaas. Public-gaad ku jirtaa, 500 oo qofaa ku fiirsanaysa.
Shantaas boqolaa rabaa inaan apologize aad siiyo.
Naya, apologize ma siin karta. Aniga raadiyo anaa iskale kugu casuumay, aniga ma garaafeyn kartid. Sax iyo qaladba waa ku hadlaa.
Ma sidaadaba?
Haa, waa ku hadlaa. Haddaadan raalli ka ahayn, waxaa weeye si private iila soo hadal, anaa taas kaala qarramaya. Waad maqlaysaa, soo maaha?
Waa ku maqlaya. Haye, hadalka wiilka kale sii.
Waa siiye. Waryaa, ku soco Cabdinaasir. Anigayba caawa i cambaaraynaysaaba. Ma sooraanaa jooga meesha mase juwaanaa jooga?
War waa lagu cambaareynaa haddaad ogolayna meesha ka cararaya baa inaad qaadataa gartaada.
Maya, waxay soo wadaan ogaa. Aniga iyada gooniya uga garramaynaa, aniga iyadaa isloog.
Okay, marka horta waxa taas waa taas. Dadka meesha degan ayagaa laga rabaa inay cirdigooda iyo sharaftooda ka tashadaan. Shaksi ma matelo iyo mid iyo wax lamida iyo saddex qof iyo midna ma matelaan. Hadday baasha daacad ka tahay waaye, waa inay dadkooda dhinac ka raacaan. Xawaadle waa aragtay nimankaas Hiiraan degan, ama Xawaadle ha ahaadaan ama reer Hiiraan oo midaysan ha ahaadaan, go'aan bay qaateen. Sideedana qofku markuu go'aan qaato tawfiiqda ma seegto, ma garat?
Waa gar.
Cali Jayte waxaan leeyahay horta waa Jenaraal Caydiid.
Waa gar.
Jenaraal Caydiid ma dhiman ee waa nool yahay. Cali Jayte waa Jenaraal Caydiid, waa nin Hawiye u soo baxay, Xawaadlo uma soo bixin. Waa nin Soomaali u soo baxay, Hawiye keliya uma soo bixin. Cali Jaytow, jufo kuguma filna kumana deeqdo, waad ka weyntahay saakay. Guusha iyo gobonnimada iyo sharafta aad soo hoydana Hawiyaad u soo hoyday, Soomaaliyaad u soo hoyday, Islaamka Soomaaliyeed ee meel kasta jooga, ama dibad ha joogaan ama dalka ha joogaan, baad u soo hoyday guushaas. Saaka hadday Hiiraan nabad noqoto, waxay noqonayaa caasimadii Soomaaliya. Hadday Abgaal iyo Mursade iyo Duduble hay kala saaran ilmo Hiraab, hadday maanta wiilka iyo abtiga u yihiin ay garab sii waayeen, caasimadda Soomaaliya Hiiraan bay noqonaysaa.
Maxamed Daahir, waa ku salaamay. Wacalaykum asalaam waraxmatullah, ku soco.
Halkaasaa laysugu imaanayaa, nabadaasaa laysugu imaanayaa. Waa inaad meesha ka kacdaan ood Cali Jayte garab siidaan iyo ciidankiisa. Dowladdu garab way siiday iyo ciidankeeda. Reer Hiiraan keliyaha baasha lagu fiirsanayaa. Nimanka deriska la'ah hal nin weli wax yar moogay, wax tillaabadiis la rabay ma ay qaadin.
Waa garta.
Marka Cali Jayte taas halkaasaa uga gudbaya. Cali Jayte shalay wuu hadlay, si fiican oo u hadlay. Waa dil buu yidhi ninkii aan ku arka dabamaryo dambe aniga asaga.
Kaama qaban karo jeneraal, kaama qaban karo, Kaama qaban karo jeneraal, kaama qaban karo. Mar kale soo wac, kadaa igu soo celcelin. Waa ku soco.
Waa xisaabtamaynaa buu yidhi ninkii aan mar dambe ku arko yidhi dabamaryo. Maasha Allah, guul baan leeyahay. Janan Soomaaliyeed baa tahay, janan Hawiyaa tahay. Xawaadlo kuma ekid, Hirshabeellena baalkiina kuma ekid, Hiiraan iyo dhulkaa kuma ekid keliya. Waa guul taa. Markaa halkaa uga gudbo, odayaal Dudublo waxaa arkayay shalay hadlaaya, saa xalaan fiirsanaya, dagaalkaan galayna igu sawirtaas anigu ma rabo. Nin Dudublahaan ahay, haddaa idiin sheegayaa, waa idin dhegaysanayay. Nin Dudublahaan ahay. Haddaad Dudubla tihiin maanta waad gun baad tihiin, gun gob ma tiidina. Ma
In adeerow ka daa, in adeerow ka daa, adeerkay hadhihin, in adeerow, adeerkay, in adeerow ka reeb, ka reeb, ka reeb, gun ka reeb, adeerkay hadhihin. Waa igala kaa dhexeeyaa Duduble.
Waar ka reebi maayo Waar ka reebi maayo.
Waa igala kaa dhexeeyaa Duduble.
Fiiri, xigaba xigaa kaa xiga oo dhawananka xaraftiisa habeenaan kaa xiga. Aniga anaa Duduble ku abtirsada, adiga waalid baa lagu yahaa, aamus. Haddayse gun ahayn, maxaa gabdhahooda addoon u haysataa ee fadhiga uga kici laayihiin?
Haye.
Waadna gumaydeen, ma kaftami karno, dadka lama sheekaysan karno, sharafteenna aad ku ciyaarteen, magicii xordega la dhihi jiraad ku cayaarteen. Soo waxa garata maaha?
Haa.
Adeerow, waxaa idin leeyahay cudud iyo awood iyo lacagoyn kuma yare. Wadnahaan intaad wadnahu idin go'i, ma biyihii yaa inkaga daray? Waagaad biyo la'aanta aheedeenaaba fiicnaadeen, markaa biyo cabteen baa dadka iska dhici weyde. Balaaye idin dishay.
Kada.
Ma dhaawar dadka iska dhiciya.
Kadaa Shaati u geli siyaasadda adeer.
Ka gudub taa, halkaa uga gudub. Waxaan halkaan ka baafinayaa Ummadda dadka u ah indhaha dadka u ah waa culimmadii Soomaaliyeed. Ilaa hadda wax ku dhacay nin, hal nin markii laga reebo abwaan Qorane oo abwaanna ah, culimmana ah. Aniga Daaroodna igama ahan, Hawiyana igama ahan, culimmana qabiil male, waa nin.
Abwaan Qorana ninka Boosaaso ka soo hadla miya oo nimanka la dagaalama?
Ahey, waa nin maasha Allah.
Nin raga weeye ninkaas, amaal weynaa u haynaa, amaal weynaa u haynaa ninkaas.
Qabiil ma ahan.
Haa.
Culimmadu qabiil ma ahan, oo nin ma ahan, oo shaksi ma ahan.
Wallaahi amaal weynaa u haynaa.
Culimmadu waxay matalaan ummadda, ummadday matalaan, islaamka ah ayay u dhexeeyaanay matalaan. Ninkii qabiil u maleeyow, culimmadu qabiil ma ahan, ummadday ka dhexeeyaan. Ninkaas waa nin islaama, Soomaaliya, islaam islaam dhalay ah. Maxaa ku dhacay culimmadii ay uga hadli laayihiin nin xabsi ku jira oo ina Daahir Aweys la yidhaha? Waxaa maqlaya dhahaya murtadiyaa tihiin, murtadiya. Weli wuxuu dadkii islaamka ahay weli gaalaynaya. War ma waxaa murtada ninka islaamka cirdigooda iyo diinta difaacaya, mase waxaa murtada ninka saqiirka 7da habeen dhalanaa dab ku qabtay? Ma waxaa murtada ninka ceelka duugay, mase waxaa murtada ninka difaacaya ceelka la duugaya? Ma waxaa murtada?
Nin meeshaana wuxuu leeyahay midgaan runta jecelaana. War midgaan cayb maaha niyaho. Dad waxaa weeye Soomaaliya waa dad weliba nasaba weeye, wax midgaan la yidhaha ma jiraan. Soco.
Midgaan waa ninkii naarta gala, u sheeg, ninkii jannada laga waaya midgaana.
Ninkii naarta Ninkii naarta gala aa midgaan ahaa.
Midgaan waxa la dhahaa ma jirto.
Soco.
Ninkii naarta galaa midgaana. Waxa weeye, ma waxaa murtada ninka habarta waayeesha ah iyo gabadha sinada ku haysta, mase waxaa murtada ninka difaacaya kuwaas? Sheekh Daahir Daahir Aweesa u sheegaya taas. Waad ku gaftay diintaad ku gaftay, cirdiga Soomaaliyeed ee islaamkaad ku gaftay. Waxa weeye xabsigaaga isaga jir, diin ma taqaanid, halkaas rubadaaga kaaga taaganta. Saqiir 7 habeen dhalan, ceel habar waayeela, gabdho xaaraan lagu haysto. Waxa weeye dadka muslimka ah oo cirdigooda iyo sharaftooda lagu ciyaarayo oo la gumeeyey oo xoolahoodii la dhacay oo abaar aan internet loo ogolayn, taleefon loo ogolayn, oo dhega xiran.
Niyo horta niyo aan kaa dhex galo, horta niyo aan kaa dhex galo. In adeero Cabdinaasirow, ma qaadanaya hadalkaaga, nin ragana hadalkiisa ma qaato. Maskaxdeeda yartaan tuujiyaa. Hadalkaa igu dheeraysa, maadaama aan igu dheeraysa hadal aniga kalaan qaadan rabaa, ma fahamta? Waagii
Aan kuu soo dhameeyo, waa iga dhow yahay.
Aye, dhammee.
Waa iga dhow yahay, waa iga dhow yahay. Taa intaasaa uga baxaya.
Haye.
Culimada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, fadhiga inta ka kacdaan dadka baraarujiya. Hal maalinaa dhimanaysaan, laba dhima maysaan. Dadkan iska dulqaada diintii u gafaya oo dadka u gafaya oo dhibaatada ku haya dadka. Dadka wax u sheega dagaalka ku jira. Waxaa ii soo haray ragga qalabka sida ee dagaalka ku jira. Cidna war ha ka dhegaysanina, yaan tafaraaruq laydin gelina. Haddaad rabtaan inaad xornimo ku xaragootaan ood sharaf yeelataan, iska dulqaada. Ninka in ku dhex jira waa tuugtuug dhalay. Cid in loo taliyana ma rabo, inuu tashadana ma rabo. Adeerow, u taliya oo dhegta dhiigga u dara, asagana ku dara, dila. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, habacsanaan iyo humbo humbo aniga ma rabee. Madaxweynaha dalka ka taa, owlal amri adaa ka ah. Fadhiga inta ka soo kacda dagaalka hogaami, xabadda rid. Cali Jeete habaraa dhashay, adna habaraa ku dhashay, 9 biloodaad ku wada dhalateen. Janalna ma ahan, dabla ma ahan, madaxweynena ma ahan.
Waa guddoomiye.
Maantana waa aragtay meesha uu Hiiraan gaarsiiyey.
Okay. Aan qaata marka, aan qaato horta, aan qaata marka in adeerow.
Waa iga dhow yahay microphone.
Horta ciddaan Hawiye oo dagaalka ku jirta, walaalaheen Raxan Weyn oo dagaalka ku jira, abtigay Axmed Madoobe oo dagaalka gees uga jira, caawi
Kuma jira, beenta dhaaf.
Yaa.
Beenta dhaaf, dagaal kuma jira. Suugag oo laba
Kaama qaadan hadalkaaga aniga. Haddaad hadalkayga qaadatid hadda waa dagaalaynaa. Hadalkaaga ma qaadan aniga, kayga iidaa. Wax alla run iyo beenba waa isku darta, waa ku dhegeysta, dhegayso. Adeer isug, adeer isug. Waxaa weeye, waxaan u soo jeedinayaa, haddii janan dhinto iyo haddii sarkaal sara dhinto iyo haddii gaashaan la dhinto, asagoo jihaadkaas ku jira, ka nixi mayno. Meeshaan u dirnuu ku dhinta. Saliid inuu soo marsado, inuu subag soo marsado, in maaragtay timaha loo shanleeyo umaana dirin. Wiilkaan inuu na xoreeyo ama uu soo dhinto ama uu soo noolaadaan u dirsanna. Waxaa weeye, janan la jiido Hawiya waa yaqaanaa.
Janan xabada ku dhacda waa yaqaanaa. Ninba ninkuu ka qaalisan yaha nalagu horjiidi jira. Goobaala nalagu horjiiday, ninkaa la yidhaha Qoojo Dagaariya nalagu horjiiday, General Garara nalagu horjiiday, Farxaanoo u dambeeyaa lasii jiiday, kuwo ka tiro badanaa lasii jiiday oo maalinba midna lagala baxaa. Waxaas 5,000, 600 milyan, 10,000, 20,000 oo raggaasaa ragga ku dhex jira. Ninkii kala soo dhexbixi lahaa ay rabtaa marka, ninkii kala soo dhexbixi lahaa oo raggaas yaqaano oo soo raadsan lahaa. Farxaan shala maahan, daraadaad barateen, wuuna dhinta, nin yaruuna ahaa oo firfircoon oo dowladnimadu daacad ka tahay. 2 milyan oo Farxaana ku jirta Hawiye, kala soo dhexbaxa, ku dagaalama adinkaa baran. Haa, wax walba isku kala soo dhexbaxa waa, laakiin oohinta iyo xaaska qolada ninka Baran jooga, Baran oo ilinta iyo xaaska ooynaya oo dhahaya "Farxaana iga dhintow", niyow riwaayadaada waa fahansana aniga. Farxaan kaama dhiman, mana aada aqoon Farxaan. Baran aad ku nooshaha, Baran aad ku nooshaha, iska kici. Waxaa kugu fadhiya adigu iska kici, halkaas joog. Ilinta iyo xaaska iska daa. Anigu waan aqaanaa ilimahaas iyo noocaas iyo riwaayadahaas waan aqaanaa. Farxaan dadku ka dhintay waa duugteen, isku meelayna isugu yimaadeen, mucaarad iyo muxaafadba, ayakoo jeceluna ka dhinta, wuuna naga dhinta. Farxaanna miinuu ku istaaga, lugihiisa asagoo ku socdo miino ku istaaga. Shaqsi xabad kuma dhufan, dagaal xabadu ku socotana kuma dhiman. Tiisiyaana soo dhammaatay, waqtigiisana qofku markuu dhammaado wuu dhintaa. Hadalka aa wareejinaysiina oo ah heblaayaa dishay, hebelaa dilay, hebelaa ka dambeeyey, hebelaa saas yeelay, waxaas adinkay inku koobantaha. Farxaan wuu naga shahiiday, meeshii ugu fiicneeduna ku dhintay. 200 oo wiil oo Farxaan oo kalaana iyo 2000 oo wiil iyo 5000 oo wiil waa u joogtaa Hawiye. Xataa kuwa janaanada ah oo kulli hadday wada dhintaan oo nimankaa dagaalkooda ku dhintaan, ka nixi maayo aniga maanta. Meeshii ugu fiicneed oo Hawiye ay ugu xoreynayeen dadkooday ku dhinteen. Waa guul iyo gobonnimo. Waxaan idin leeyahay, nimankii warbixinaana looga soo dirayaa, shacabka ku dhex noolaa warbixino nooga soo diraya. Wallaahi inaana been idiin sheegin oo bilaahi oo tallaahiya, baahi lacagta ugu badan meeshay ka heli jireen, milyan, 2 milyan oo dollar meeshay uga soo bixi jirtay, afkooda ayakaa ka qirta. Basray ahayd Basro. Xamar oo dhan meeshay lacagteeda ka qaadi jireen Basray ahayd. Basrana duqayna uga socota, looma ogola xataa inay hal boono ku jaraan iyo hal lacag inay ku qaadaan looma ogola. Basra meeshay ahayd diyaaradaa saas u duqaynaysa, lacag ma qaadi karaan. Ganacsadihii soo aadana diyaarada kor taagan oo lacag usoo qaad maaga. Oo be careful nimanka ganacsatada oo inta taleefonka laga wici jira Basro tegi jirow, haddeerba taxadir sameeye, ha aadinina meeshaas. Ninkan hadduu kuu soo waco wuu jaba, kuuma imaan karo. Qori gado, fulaygaa tahay, fulay dhale, lacag waa haysataa, lacagtaa nimanka siinaysid. Shan wiil oo aa ka wadata, hal wiilay nimanku hal wiilay usoo diraan nimanka dilee, hal wiilaa wax mishimee, saddex wiiloo oo bastoolad wadato ku gada lacagtaa siinaysa. Xaniyaha alla kaa siibi, miyaada dad ahayn? Ayadoo ka darana Xamar la joogi jira, ayadoo ka darana la isdifaaci jira. Saddex wiiloo bastoolad wadata isku waardiye, ganacsadaa taa lacagaad leedahay. Hal wiil oon qori wadanoo muuqanay kuusoo dirayaan, soo maaha? Uusan ku qaadin, wiilashaada iskaga waardiye, lacagtaadana diid. Ragnimo samee, xaniya samee. Basra dagaala uga socda, nimankii baahiyay u dhinteen, caagado saddexlaa oo biyo ku jiraan ay duurka la galeen, shan shanay isku soo dhiibayaan. Wisil nimankii isku soo dhiiba tobankaa shalay waa arkayseen. Ciidamadii Saleebaan niman aan kaamirad laga duuban oo tiro badana isku soo dhiibay oo dhankaas joogay. Galmudug qaybtaan cayrkii dudluhu joogaan waa la isku soo dhiibay. Saasaa loo soo habqamayaa, daadaa loo socdaa. Wayna ogyihiin dagaalka kusoo socda, dagaal hal safoo ballaaran oo saas loo gelayaa ku socda. Waxaan idiin sheegayaa marka, gunnimo, gunnimaha qaadanimo, gobonnimo qaata. Yaa Samatar.
Xilguntada hal arrin aan usoo galo walaalo, waa ku maqlayaa si fiican aan idin dhegeysanayay. Arrin yaraan raba inaan ka dhawaajiyo.
Aye.
Walaalow, arrintaas waxaan leeyahay oon rabaan usoo jeediyey madaxweynaha sharafta leh ee Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan rabaa inaan arrin yar u sheego.
Waa garta.
Niyow, aniga waxaan xogaal u ahay maamulka Hirshabeelle. Waxaan maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed xogaal u ahay. Waa meesha aan maaragtay deegaan u leeyahay, labadaas maamulba deegaan u leeyahay. Maamulada waddanka ka jira waxay noqdeen naag wuxuu guursaday madaxweynaha waaweyn qabto ayuu guursaday, oo nin kale ayuu guursaday, dareen ku noola waaye. Yacni naag ima waaweyn qabto markaad guursato, waxaa dareen ku taagan oo taxadir ayaa tahay.
Haye.
Nimankan iyo lugooyay meel la fadhiyaan.
Waa halganka dhan.